Caqabadii ugu horreeyey nagu dhacay waxaa ka mid ahaa sanadkii ugu horreeyey intii maamulka annagu aanu baranaynay ama khilaafaadku jiray, dib u dhac yar baa jiray. Waxaan idin odhan lahayn maanta arrintiinnu ha noqoto waxaa hoos u maydhataa wixii khilaafa. Labadaa guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenkana waxaan kula talin lahaa, dhallinyaradaa laydinla soo doortay nin aan geyin maayar inuu noqdaa ma jiro, nin aan ku habboonayna ma jiro. Nasiibkaa idin siiyey 11-kaa aynan hareeraha idinka fadhiyaan, talada wax ka siiya, waxa miisaaniyadda iyo golaha deegaanka gooye ku shaqeeya, aragti idiin gaara iyo mid maamuloo idinka ka baxsanta golaha ku shaqaynina, magaciinna iyo kursigiinnu aa ku fadhidaana qiimo u yeelanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxqabadka iyagii guddoomiyaha ka hadli, meel aanu maanta isnahno wax kamaydaan qabani wuu yar yahay, hadday arrimaha bulshada tahay oo caafimaadka tahay oo biyaha tahay oo waxbarashada tahay. Maanta waxaanu ku faanaynaa afartii ADP ee booyadda looga dhaamin jiray Burco, saaka waxay ku cabbayaan nin walba sacabkiisa biyuhu kaga cabbaya, hadday Aadan Salebaan tahay, hadday Koosaar tahay, hadday Cali Xuseen tahay. Wax aanaan ka qabanin maanta awooddayadu meel kastaba ha gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin rajaynaynaa inuu isku duubnidiinna iyo wanaaggiinna ayaanu idiin rajaynaynaa. Anigu sheekha waxaanu ku ballanay war marka shaqadu inaga dhammaato dee xaggaynu nin walba kaga aadayaa inuu shaqada ka qabto. Sheekhu saddex masaajidna wuu dhisay. Khadiibka Burco ugu weyne horta loo doonto marjaca reer Togdheer baan anigu aaminsanayay inaan looga maarmaynin. Burcaha ka dhex bixin baan leeyahay. Aniguna siyaasaddii digrigii ugu horreeyaan qaatee, asxaabtiina maanta iminka intaynu halkan fadhinay waa tan la furo, iminka golihii guurtooda u taagay. Anigana xisbi baan ku dhawaaqaya insha Allahu tacaala, saasaa inoo ballan. Wabilaahi towfiiq.